Kheyre, waa idin salaamay, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan idin hayaa dadka ugu nasiibka badan adduunka, oo macnaha kuwa qaar guri kusoo dumi gaari, kuwa qaar gaari ka badbaaday, kuwa qaar hadba macnaha kuwa qaar xataa waxay ka badbaadeen jac. Marka waayahay, kusoo dhawaada. Muuqaalka ugu horeeya waa kan. Saa arkayso marka saddexdan qof waxay dabanayaan malaay. Kadib waxaa dhacayso malaayga markii ay qabtaan in naftooda halis ay gasho. Marka horta malaayga wuu weyn yahay, ujeedid. Marka wuxuu ku sigtay xataa inuu dhaco, mujeed qayle isku dareen qaylo. Marka video kalena wuxuu yahay videogan. Marka saa arkaysa CC camera ayaa duubtay. Saaxiibkan gaarigiisa ayuu gashanaya alaab, kadibna guriga ayuu ku laabanayaa si uu usoo qaato alaab kale. Markii uu baxaba waxaa dhacayso geedka ayaa marka waxaa ku dhacayso jac, gaarigana sidaas ayuu ku burburayaa. Amar Ilaaha marka asaga waxba ma gaarin, oo waxaa la dhihi karaa marka wuxuu ku jiraa dadka nasiibka badan ayuu ku jira ayaa la dhihi karaa. Marka videogan waa ujeedaan, waxaan waa waraabo duureed, waa waraabo barafeed. Saaxiibkan asagoo guriga kasoo baxay waraabahan ayaba is arkeenba. Marka nasiibkiis ayuu ku badbaaday, laakiin say tahayba hadda horta gurigu ku cararay ninkan, waraabihina wuu usii socdaa. Marka ma garanaya dee waxay dhici doono. Kii hadda videoga hadda u dambeeyey waraabaha macnaha ama dhurwaaga waa horta dhurwaagan wuxuu ku nool yahay macnaha meelaha barafka ku nool yahay, ma fahamti? Caalanka Maraykanka meesha suran soo ma jeedid. Meelaha wuxuu ku nool yahay marka dibadaha ku nool yahay, meelaha qabowga ah. Qabow xataa ma karaya waraabahan. Dadka wuu cunaa, duunyana wuu cunaa, wuxuu dhaafa malahan. Laakiin waxaa dhacday marka saaxiibkan isagoo kasoo baxay guriga inay iska hor imaadaan, kadibna meeshuu ku laabtay, kadibna waraabahina meeshuu aga daba tagay. Wixii dhacay anaga ma ogin, laakiin wixii kaamirada ay qabatay banaanka intaas ay ahayn. Marka aan kusii socono, fiidiyoyaal badan ayaan hayaa maanta. Saaxiibka marka tennis ayuu tuuray banooni, kadibna bahashi waxay gashay galka, usha galka ay gashay, asagaaba la yaabanba. Marka waa ujeedaan gaariga, midna waa midkii lagu shiidayay shamiindada, midna betrool ayuu wadaa, waa isku dhici gaareen, waa ujeedaa. Marka kii shamiindada shiidayay ama qashinka qaadayay wuu gadgadoomay, wuuna neekinaya, ujeedaa ilaa meeshuu maraya, jidka xataa wuu ka baxay. Laakiin amar Ilaah guryahana ma gelin, asagana ma gadoomin. Waxaa la dhihi karaa marka wuxuu ku jira geedka. Marka waxaa ujeeda koruu kasoo dhacay, feeri wuxuu noqday geed yaruu iska dhigaya, macnaha kor kasoo dhacay, kadibna dhulkuu gale, ma seexanin. Saaxiibkan soo ujeedaan wuxuu watay bahashi mashiintii macnaha barafka, way gadoomaysaa, asaga wuu badbaadaya, laakiin ayada way dhacaysaa. Akhyaaraya, marka hadda saddexdii video aan soo qaadanay, marka waxaa ugu yaabka badan midka geedka. Geedkan macnaha koruu kasoo dhacay, kadib inuu seexdo uu dhacaa la rabay, soo maaha? Wuu istaagay. Marka qofkii meesha soo mar muxuu dhahaya? "Geedkan maxaa dhacay? Goormuu soo baxay? Macnaa dhaqsimuu kusoo baxay?" ayuu dhahaya. Okay, waan sii soconaynaa. Marka tareenka marka saa ujeedo wadadan tareen wuu maraa, gawaaridana way maraan, soo ma jeedo? Gawaarida macnaha meeshan ayay maraan ayagana. Saaxiibkan waqti xun ayuu kusoo hagaagay. Bababababa, amar Ilaah ma isku dhicin. Marka Ilaaha badbaadiyey, wuxuu ku badbaaday marka amar Ilaah. Saaxiibkan marka asagoo doonta jiidayso, macnaha doonta xarigeeda ku xiran, ayuu banoonigan qabanaya. Midaas waxaa la dhihi karaa nasiib, laakiin lama dhihi karo macnaha khibrad waa lama dhihi karo, inkastoo uu macnaha dadka biyaha dhexgalan uu yahay oo kasayo arrintan. Saaxiibkiisa marka u hambaliyey, habaa isiiyeen. Saaxiibkan marka asagoo guriga ka baxaya waxaa dhacayso geedka dhanaa soo dumay, jidka dhan wuu kasoo leexdaba.
Fate timed everything perfectly, giving him just
Marka jidka dhan wuu xirmay, geedka wuu soo dumay. Marka waxaa ku dhacday biriqa ku dhacday. Akhyaare, marka wadamada macnaha dibadaha waxaa u badan macnaha fatahaada, ma aragtay, roobabka badan, biriqda, waxaas macnaha waa lagu ogyahay. So saaxiibka asagoo guriga ka baxayo, geedka waxay ku dhacday marka biriqda waxay ku dhacday marka geedka, jidka dhanaa ka xirmay. Marka asaga laakiin wuu badbaaday. Sidaa awgeed waxaa la dhihi karaa waa dadka ugu nasiibka badan adduunka la dhihi karaa. Waan sii soconaynaa. Saaxiibka marka saaxiibtiisa waxaa kasoo dhumay faraanti, ma fahantay? Ninkanoo marka dahab iska raadsanaya oo mashiintan haysto oo la hadlaya, marka wuxuu leeyahay marka saaxiibteeda ka dhumay faraanti, kadibna Ilaah waa ku roon yahay, niyow adaa meeshan dahab iyo wax ka baaraya, kaale faraantiga naga dhumay noo raadi aniga qofteeda. Macnaha mujeedaa saaxiibka markuu isku daya wuu raadinayaa, ugu dambeyntina marka wuu u helayaa, wuu raadinayaa. Ee udayd waa candhe. Marka wuxuu soo qabtay, wuu helay, waa kaas, wuu helay, wuu helay.
It might not be.
Wuu helay.
Is that it?
Wuu helay.
Is that it? That's a nice.
Uma jeed.
That's a nice daggone ring.
Waa faraanti qaali ah.
Two.
Way farxaysaa.
Gabadha qofkeedana wuu farxayaa, isagana waxyaabuu siinaya, hab hab hambalyo ayuu dhahayaa. Yacni labadan horta mar dhaway isguursadeen, ma fahantay? Kadibna badday dalxiis usoo aadeen. Marka waxay leedahay intaa wax ku cunayna loos iyo waxsaas, faraantigii wuu iga dhumay. Faraantigana waa qaali, waa faraanti qaali ah. Marka waa nasiib daro run ahaantii faraantii arooska haddii maalinta ugu horeysa uu ka dhumo. Marka wax yaraan isqabnaaya dheheen, hal isbuuc muu dhahay waxsaas adiga. Laakiin ugu dambeyntii amar Ilaah, marka ninkan asagoo dahab iska raadsanaya, xeebta dahab ka raadinayo ayay kulmayaan, ma fahantay? Oo bahashiis wato, bahash waxa lagu raadinayo. Kadib wuxuu dhahay, "Saaxiibow, saaxiibteeda macnaha ka dhumay faraanti ee kaali garab isii." Wuu tagayaa mar, wuu tagayaa. Markuu u tago dhag wuu helayaa. Marka kadibna wuxuu leeyahay, "Saaxiib, mar dhawaa isguursanay, faraantigana macnaha waa naga dhumay, adigaa noo helay, waad mahadsantahay," ayuu leeyahay. Marka gabadhana way ku farxaysaa. Waan sii soconaynaa. Marka video kale ayaa jiro. Saaxiibka marka saa arkaysaan wuxuu kasoo boodayaa meeshanuu macnaha swimming poolkan ayuu ku boodaya, laakiin madaxa ayuu macnaha madaxiisa halis ayuu galayaa. Fiiriyaa, saasuu dhahaya. Okay, mujeedaa? Fiiri madaxa, yacni wuxuu ku sigtay madaxiisa inuu ku dhufto darjiinkaas. Hadduu ku dhuftana haddee madax nin walba yaqaano waxay ku dhacay sooma. Aan sii daayo, Ilaaha badbaadiya. Marka waa kaas, waxba ma gaarin, biyaha toos ayuu u galay, waxba ma gaarin saaxiib. Meesha marka waa la tartamayay, gaari yaruu wataa oo lagu tartamo, afar lugood qabo, laakiin madaxa lagu soconaya. Laakiin sida ay tahay wuu soo taagan yahay, waxba ma gaarin. Marka isagana Ilaah ayaa badbaadiyay, tiisa wax ka dhineed, mana jabin, waxna ma gaarin. Waa loo sacabtumaya gaarigan. Marka taayar raxiima taayar gaarigan, taayar macnaha meeshu ka imaada aan la ogeyn ayaa kor maraya, mana ku dhacayo. Sababtan kuu sheegaya, videogan uu ku duubmaayo CC camera ayaa waxaa duubaysa horta. Waxaan horta waxaa duubayso CC camera dukaamada hortooda, guryaha hortooda ku xiran. Marka alxaasil gaarigan intuu yaalaa waxaa soo fakatay taayaraa soo fakaday, meeluu kasoo baxayba. Marka gaarigii ma shiluu galay, gaariga taayarkuu kasoo baxay anaga ma garanayno. Wuu usoo socda, marka wuu kormaraya, ma ku dhacayo. Ujeedaa? Akaas waxba kuma dhicin, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Video hadda noo xigo oo soo socdo, aniga waxaa maqli jiray dadka reer baadiyaha, dadka qaar markii baadiyaha la joogo, libaax hadduu ku imaado macnaha gacmaha saan loo tagaa, ma fahamtid? Saan la dhahaa. Kadib libaaxa ama maroodiga wuxuu ku malaynaya macnaha adigana xayawaan kale inaad tahay oo cusub oo la fahmaynin wuxuu yahay, geeso qabo. Sidaa awgeed marka libaaxa wuu kaa tagayaa, ma fahantay? Ama maroodiga wuu kaa tagaya, saasaa maqli jiray. Run ahaantii arrintaas waxbaaba ka jira umaleyna, sababtoo ah ninkanaa sameeyey, wuuna ku badbaadayaa saan filaayo. Markuu arkay bahalkan, bahalka dadka cuna waa kii hadaa aan soo arkayna waay. Gacmuhu kor u taagaya, ma weeraraya, markuu iska baxaya, sababtoo ah gacmaha hadaa kor u taagto wuxuu kuu malaynaya wax kale, xayawaan kale inaad tahay. Wuu carara xataa, mujeeda, wuuba cararaba, wuu ka tegay. Marka arrintaas waxay la tahay run inay tahay. Saaxiibkan gaari ayuu watay, suu u socdo gaari waxaa soo fakanaya loori. Bismillah, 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 bismillah. Mujeeda, dashboard camera ayaa duubtay videoga. Marka san yahay videoga hadduu dambeeyey, videoyada noocaas oo kale oo gawaarida macnaha ku saabsan waxaad duubayso dashboard camera. Camera waxaa jirto gaari ku xiran, wixii hortiisa iyo wixii gadaashiisa xataa kuwa qaar way duubaan. Marka say iskaga socdeen dadkan, looriga baxariga soo goosanaa, laakiin Ilaah ka badbaadinaya. Saa markuu dhahaba macnaha ma ku dhacayo. Marka midaas waxaa la dhihi karaa marka isagana wuxuu ku jiraa dadka ugu nasiibka badan, ama ayagana waxay ku jiraan, sababtoo gaarigan wuu weynaa gaariga, macnaha ma garanayno inta qof ku jirto. Macnahayga waa sida. Marka video kale ayaa noo xigo. Midda kale, haddii aan kastoo waana aan bixiyo, intaan libaax aragto mi kasa gacmahan kor u taagaa dhahay, war halisaa gelaysaa. Waxaa laga yaabaa libaaxa iyo bahalkan isku mid inay yahaan. Bahalkan horta waa dhurwaa oo barafka, macnaha waa waraabo, waraabe oo ku nool meelaha barafka ku nool yahay. Waa kii hadaa aan soo arkaynay. Marka laga yaabaa nin asaga inuu ka cabsoodo markaa kor u taagto gacmahaaga inuu ka cabsoodo, laakiin libaaxa Soomaaliya iyo libaaxa Kenya iyo libaaxyada macnaha Africa inay waxaas yeelaynaa laga yaabaa. Intaa kor taagi leed iska carar. Okay, ama haddaa rabti waa tijaabin kartaa, dhib ma laha. Waayahay, aan sii soconno videoga. Marka labadan caruurtan aa arkayso waxay wataan bahashii lagu soconayay. Kadib mid ayaa marka bahashiisa ka hoos baxayso, ku kalaaba aa qaadanaya, ku kalaa macnaa aa koraya. Kan way ka hoos baxday, kaasna bahal la'aan u imaaday, wuuna ku socday. Mujeeda, ayagaa la yaabeenba. Waxaa la dhihi karaa marka caruurta uga nasiibka badan ayay ku jiraan. Saaxiibadan ayagoo marka sigaar iska cabaayaan Way issagootiyeen, kadibna wuu bixi rabaa midka fanaanada cad. Waxaa ku dhacayso marka jac bahashii kolley ha jaca dhacayso. Marka uu soo cararaya, guduhu soo galaya, ujeeda jaca ku dhacday. Haddana wuu kufay qoftaa. Marka saa ujeedo, kolleyba meeshan waa haween, camera see u duubtaan arka, waa mugdi, waa haween. Marka waxaa duubtay CC camerada saaxiibta. Marka kolley biyay soo daadinaysa ama howlay wadatay, baalkay wadata arkaa. Marka say ahaataba, bahal geed ee aa kusoo kordhacayo, laakiin way ka badbaadaysaa, way iska socotaa. Marka say usoo socoto, aaway mujeedaa akaas geed weyn aa kor ka soo dhacay, Ilaaha laakiin badbaadiyey. Marka akhyaare, waa arkaysay gabadhii hadda u dambeysay, yacni kolley alaabay soo daadisay bannaankay, wax ku soo daadisay ama biyo ama wasaq waxay ahaataba. Markay soo noqotayba qajajacay maqashay, kadib kor hadday fiiriso waa geed weyn, laakiin Ilaaha ka badbaadiyay, kuma dhicin. Marka ayadana waxaa la dhihi karaa waxay ku jirtaa dadka ugu nasiibka badan. Marka fiidiyoyadan macnaha fiidiyoyaal internetka ku jiraan waaye oo loo aqoonsaday inay yihiin dadka ugu nasiibka badan. Fiidiyogan wuxuu leeyahay qayb labaad ayuu leeyahay. In badana idin salaamaya, kheyr ayaa idin rajeynaya. Mac salaamo.